Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa 10 sano laga joogaa markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu booqashada taariikhiga ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sannadii 2011-kii, isagoo xilligaasi ahaa ra'iisul wasaare. Barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa inoogu martiya culimo, waxgarad, ganacsato, arday wax ka barta dalka Turkiga iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya. Waxayna ka hadli doonaan xidhiidhka labada dal iyo 10 sano guurada kasoo wareegtay booqashadii uu madaxweynaha dalka Turkiga ku tegey Soomaaliya, taasi oo ku soo aaday xilli indhaha caalamku ay kasii jeedeen Soomaaliya. Sidoo kale Turkiga ayaa wada shaqayn wanaagsan la yeeshay xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya, wuxuuna dalkeenna ka garab istaagay dhinacyada amniga, tababarka ciidamada, caafimaadka, waxbarashada iyo weliba dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Inkasta oo ay durugsan tahay xilliga uu soo bilowday xidhiidhka Soomaalida iyo Turkidu, oo laga soo bilaabo xilligii Cusmaaniyiinta iyo weliba xilligii ay jirtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, haddana waxa uu si weyn u soo labakacleeyey sannadkii 2011. Soomaalida ayaa dhankooda sannadihii ugu dambeeyey dalka Turkiga soo gelinayay dhaqaale xooggan, waxayna ka dhigteen deegaan oo qaarkood halkan guryo ayay ka iibsadeen. Dalxiis iyo waxbarasho iyo arrimo caafimaad ayay sidoo kale u yimaadaan dalka Turkiga, waxayna ka hirgeliyeen goobo ganacsi oo kala duwan. Ugu horreyn aan soo dhoweeyey Sheekh Maxamuud Abudalxa oo ka mid a culimada Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: من لا يشكر الناس لا يشكر الله. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan xadiidkani munaasabadiisu maxay tahay? Waa xadiid cadiim ah, waa xadiid aada iyo aada u weyn. Waxaan doonayaa inaan oga faa'iidaysto kulankan ama liqaagan ama daqaa'iqan yararka een hadda aanu joogno, daqiiqadahan kooban, 10kii sano xidhiidhkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey waddankan aanu ku noolahay ee Turkiga iyo waddankanagii hooyo ee Soomaaliya. Xadiidka waxaan u soo qaatay ayada oo caalamka oo dhan uu iska indha tiray, ayadoo caalamka oo dhan ay dariishada ka saareen, ayagoo caalamka oo dhan ay dantooda ka raacdeen Soomaaliya, ayuu Allah jala jalaaluhu xikmadiisa aan la gaari karin wuxuu u soo adeejiyey, wuxuu u soo diray walaalkeenna maanta muslimiintu ay ku faanaan ee madaxweynaha waddankan ka ah, Rajab Tayib Erdogan, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed buu xadiidka nabiga aan usoo qaadanay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, taasoo macnaheedu ama xadiidku macnihiisu uu yahay qofka aan dadka abaalka galay, dadkaan abaalka u celinin, Ilaahayna oo abaal ooma celiyo jala jalaaluh. Qofka aan wanaagga qofka kuu sameeyey aan shukran ku dhihin, Allihii koonkan abuuray ee asaga abuurayna shukran kuma dhaho. Waxaan doonayaa kelimadan inaan u mahadceliyo dowladdan Turkiga iyo madaxweynaheeda Erdogan oo ku soo jeediyey indhihii caalamka ku soo jeediyey, hadday safaarado noqdaan, hadday jaanib dhaqaalaha ay noqoto, hadday maalgashi ay noqoto, haddii ay noqoto furid loo furay bulshada Soomaaliyeed albaabada iyo fiisooyin, ilaa ay maanta kumanaan ay ku nool yihiin Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan waddankan Turkiga oo ay ku haystaan amni ay ku haystaan. Haddayna farsamo xumo xagga yaga ka timid iyo farsamo xumo dad aan waxgarad ahayn ee xaggooda ka timid haddaynan halaynin xidhiidhka Soomaalida iyo Turkiga ka dhaxeeya, labada jaanibba way faa'iidaysanhayaan. Sax, waan qirayaa annaguna inaanu u faa'iidaynay, laakiin waxaan qirayaa faa'iidada ugu weyn inaanu ka helay waddankan iyo madaxweynaheeda. Shukran baan leenahay dalka Turkiga oo dhan iyo madaxweynaheeda, khaasatan Erdogan. Soomaalida waxaan leeyahay, ka faa'iidaysa fursaddan ayna dowlad kale maanta idin siinin. Jawaanib fara badan markii laga eego, aanu ilaalinno waddankan oo annagana aan ka faa'iidaysanno, oo dhaqaal ahaan baan oga faa'iidaysan karnaa, oo amni ahaan baan oga faa'iidaysan karnaa, oo aqoon ahaan iyo waxbarasho ahaan baanu oga faa'iidaysan karnaa, oo dalkeenna inaan wax ku celinna baan oga faa'iidaysan karnaa. Aan annaguna faa'iidaysano.
Ayagana aanu u faa'iideyno, oo haddii tijaaradooda aan qaadan karno waanba qaadanaaye, iyo haddaan dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo daris wanaagsan haddaanu kula dhaqmi karno, aanu ku caawina arrintaa. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, ama hadda midda jirta ama midda imaan doonta bilo kadibba, insha Allah, waxaan leeyahay xidhiidhkaas waddankan Turkiga iyo Soomaaliya ha noqdo xidhiidh xooggan, ha noqdo xidhiidh bulshada looga faa'iideeyo, ha noqdo xidhiidh dowladdu ay qurxiso ka faa'iidaysiga ama u faa'iideynta bulshadooda ha noqdo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Jawaanib fara badan bay dowladdu uga faa'iidaysan kartaa.
Waxaynu dhexda uga jirnaa barnaamij gaar ah oo aynu uga hadlayno xidhiidhka Soomaaliya iyo Turkiga iyo 10 guurada ka soo wareegtay booqashadii Madaxweyne Erdogan ee magaalada Muqdisho. Markan aan soo dhoweeya guddoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, Daahir Axmed Dhoore.
Waxaa sharaf ii ah in aan maanta aan la qaybsado ummadda Soomaaliyeed, khaasatan qaybta ganacsiga, inaan la qaybsado 10 sano guuradii kasoo wareegatay maalintii uu tegay madaxweynaha wadanka kani aynu ku noolnahay, Mr Tayyip Erdogan, ee uu tegay Soomaaliya, iyadoo ay jirtay waqti casiibad ah ay ahayd ama waqti aada u adag ay ahayd, isagoo ra-iisul wasaare ah. Maantana aynu taagannahay 2021-kii, yani waxay tahay 10 sano oo yani aan dhihi karo wixii uu u tegay mirodhalkeedii waa gacantaanu ku haynaa. Tabcan mudane Erdogan wuxuu qabtay mirodhalkeedii gacantaanu ku haynaa, oo waata aniga idinkala hadlaya hadda magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, ganacsiyana ku leh, ganacsiyo badanna ay ka furan yihiin. Taa awgeed waxaa u sabab ahaa tegitaankii uu tegay inuu dunida tusay inay Soomaaliya tahay dad wax ku ool ah, iyadoo ay naga jeesatay adduunka oo dhan ee la yidhi Soomaalidu halaysu sii daayo, dadkaa way tageen. Laakiin isagu ma dhihin oo garbuhu istaagay, Soomaalidu wuu gacan qabtay. Wuxuuna u istaagay inuu sax walow uu siba dani jiri karto oo qofka uu kaa leeyahay, laakiin danta uu kaa leeyahay waxaa ka weyn danta uu adiga kuu qabtay. Meesha aan taagnayn iyo meesha maanta aan taagannahay laba bay kala tahay. Maalintii uu tegey isagoo ra-iisul wasaare ah iyo maanta aanu halka ka hadlayno aad bay u kala fog tahay. Waxay mahadda iskale Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dowladda Turkiga uu hogaaminayo Erdogan. Waan uga mahad celinaynaa shacab iyo dowladba. Wixii ka soo baxay miradhalka waxaa ka mid ahaa in maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, Soomaalidu ay halka ay noqotay waddankeedii labaad oo ay sharciyo ku yeelatay, guryo ka iibsatay, ganacsiyo badan ka fureen. Waxaan u malaynayaa in ay tuseen abaalkii uu sameeyey inay ugu gudeen inay iyaguna maalgashtaan wadankii, ilaa haddana ay ku socdaan oo dad tujaar badan ah ay nala soo xiriirayaan, ay rabaan inay maalgashtaan, oo ama hoteella hadday ahaan lahayd, isbitaallo, guryo, dhulal, wax badan ay ka sameeyeen Soomaalidu, sharaf weynna ay usoo hoyeen, tuseenna Erdogan inay abaalkii uu u geystay uu soo qaaday inay iyagana ugu abaalgudaan, inay wadankiisii yimaadaan oo ay maalgashtaan oo ay wax la qabtaan. Waxay ila tahay inay Soomaalidu ay tahay dad abaal la gashto, dadka ugu wanaagsan ee garta abaalka gudana inta badan. Laakiin waxaan codsan lahaa, aan halkaa ku dari lahaa laba kelimadood oo ah in Soomaalidu naftirkeedu wadanka hadda Ankara ku nool ama wadanka Turkiga ku nool, iyaguna walaalayaal inay ilaaliyaan sharciyada wadanku. Wadanku sharciyo buu leeyahay, waxbaad ku leedahay, waxna waa lagugu leeyahay. Inaad waxaad ku leedahayna u raadsato sida ay yihiin oo aadan u marin laablaab. Xaq baad u leedahay, xaqaaga aad ku raadsato, aad ka soo qaadato. Waxa lagugu leeyahayna siday yihiin aad u bixiso oo aadan laablaab marin oo aad isdhihin may maanta ma bixin karaya, beri baan bixinayaa ama qof baan la kaashanayo. Marka taana waan ka waaninayaa. Waxaan aad iyo aad aan wacyigelin ugu jeedinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed in ay sharafta Soomaaliya ilaaliyaan, waayo waa safiiro wadanka jooga oo aragtidooda iyo muuqaalkooda iyo hadalkooda iyo dhaqaaqooda dhan lala socdo. Marka waxaan dhihi lahaa inay sharaftii ilaaliyaan, ayagana waan ku waaninayaa. Waa caruurteennii, waa dhallinyaradeenii. Waxaan leeyahay wadanka sidaad ku joogtaan, wanaagga aad muujisaanna waa wanaag Soomaaliya oo dhan aad u muujiseen. Xumihii aad samaysaanna waa xumo Soomaaliya loo eedeynayo. Shacabkaan la nool lahay ee walaalaheena ee Turkiga ah si wanaagsan aan ula dhaqanno.
Bishaar Samadoon waxa uu ka mid yahay ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barta dalkan Turkiga kuna noolaa in muddo ah.
Wuxuu dhankiisa dul istaagi doonaa xidhiidhka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo weliba arrimo kale oo la xidhiidha dhinaca caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaa fursaddan ugu mahadceliyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo maanta yacni goobteena shaqada iyo xafiiskeena nagu soo booqday. Dabcan si aanu wax uga dhahno ama aragtideena aa ugu darsano xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeyo. Marka dhinacyo badan la fiirinayo, dhan siyaasad keliya ma ahan, xiriiradu dhinacyo badan ay leeyihiin oo arrimo bulsho leh. Marka waxaan rabnaa inaan doorka saarno xiriirkaas arrimaha bulshada, weliba kiisa adeega ah, muhiimadda oo yacni yeeshay iyo taariikhdiisa. Waxaan rabaa Soomaaliya iyo Turkiga, dabcan dadka si wacan u daraaseeyo, waxaa lagu soo koobaa xiriirka ka dhexeeya inuu saddex xilli ku asteysan yahay. Xilliga ugu ay ka bilaabanaysana waxaa waye xilligii boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo dhankan Turkiga iyo xilligii Soomaalida oo halgankii Axmed Gurey socday. Marka xilligaas ayay kasoo bilaabanaysaa dabcan xiriirka iyo wada shaqeynta iyo wax wada qabsiga. Soomaaliyana dabcan mar walbaba taariikhda dhul iyo dad waxay ahayd strategical meel aada u muhiim ah. Xiriirka qaybtiisa labaad waxay noqonaysaa 1979-kii oo markii ugu horeysay oo Turkida qaab oo republican ama jamhuuriyadda markay noqdeen, markii ugu horeysay ay safaarad ka furtaan ayay noqotay Soomaaliya. Waana xiriirka qaybtiisa labaad. Dabcan ujeedada ay lahaayeen waxaa ka mid ah dabcan sida dal walba uu dal kale ujeedo uga leeyahay inuu safaarad ku yeesho si arrimihiisa diblomaasiyadda iyo siyaasadda uu u ballaariyo. Qaybta saddexaad oo dadka intooda badan ay ku baraarugsan yihiin waxaa waaye qaybtaas labaad aan ka hadlayno, 79-kii ilaa iyo 91-dii socotay. Soomaaliya markuu burburka ka dhacay 1991-diina, Turkida Soomaaliya waa ay ka baxeen, safaaradoodiina ilbaabaha ayay iskugu laabeen maadaama dalkii qalalaaso iyo maaragtay dhibaatooyin sokeeye ay ka dhaceen. Xiriirka qaybtiisa ugu dambeyso waa tan aan hadda wada arki karno ama inta badan xogogaal ah u nahay, muhiimad iyo macno weynna leh. Markii Turkida dib ee Soomaaliya ugu soo laabteen oo safaaradoodii ayagoo sidii hore ka duwan, sidii hore ka qalabaysan, sidii hore ka aragti fog, sidii hore ka caaboon, in maaragtay mar kale Soomaaliya haddana soo daneeyaan. Dabcan inay Soomaaliya iyo Turkida daneeyaan, waxyaabaha insaaniyaadka ama bini'aadanimada marka laga tago, political vision ama aragti siyaasadeed oo Soomaaliya ay ka lahaayeen jirtay, maadaama dalkeena uu yahay dal aad iyo aad muhiim ugu ah adduunyada oo dhan. Dalalkaas Africa ka sameysanaya saldhigyada ayay Turkiduna qayb ka ahaayeen, sida Jaban iyo Mareykankaba Jabuuti ugu leeyihiin saldhigyo iyo fadhiyo caalami ah oo maaragtay Africa inteeda kale ay xaaladaheeda kala socdaan. Marka Turkidana saasay u doorteen Soomaaliya, laakiin waxyaabo kale oo arrimaha bulshada iyo gargaarka iyo waxyaabo badan waa iska jiraan. Wax badan oo dadka dhibaato ay qabeen markii maaragtay Turkida ugu yaraan ay wax ka bilaabeen oo muuqdo ayaa waxaa keentay xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya in uu noqdo mid macnaha aan ahayn governmental relationship, government relationship aan ahayn, ee ah social relationship, bulshadii in maaragtay xiriir ay yeeshaan, maadaama inta ugu badan waxyaabaha la sameynaya ay ahayd gargaar. Gargaarkaas wuxuu dhaliyay labada bulsho inay isku soo dhawaadaan dowlad ahaanba marka laga tago. Taa intaa marka uga tago kooban, waxaa rabaa inaa xoogga saaro Soomaaliya iyo xiriirka hadda ka dhexeeyo. Tiirarka ugu badan uu ku taagan yahay waa waxaa la dhaho soft powerka ama awoodda jilicsan. Marka wadamada ay tageen inta ugu badan waxyaabaha wax ka qabteen waxaa ka mid ah serviceka ama waxyaabaha arrimaha bulshada ah, sida caafimaadka, sida waxbarashada, sida gargaarka iyo duulimaadka. Marka waxaanu muhiimad badan ay leeyihiin. Muhiimadda ay leeyihiin waxaa ka mid ah dabcan marka dhan lagaa gargaaro, adigana dhan kale ayaa macnaha ka tanaasulaysaa. Caafimaadku markaanu fiirino oo maaragtay aanu xoogaa qiimeyn iyo falanqeyn aan ku sameyno, Turkiga Soomaaliya arrimaha caafimaadka wax badan oo ka galay. Cisbitaal 200 iyo dhowr sariirood leh, shaqaalihiisa caafimaadka iyo istaraatiijiyadiisana ayaga ay wadaan Ayay ka fureen Soomaaliya markuu bilowday xiriirkii saddexaad oo 2011-ka ah. Isbitaalkaas dabcan waa lagu diirsaday oo maaragta hadday dhanka qarashka ahaan lahayd iyo waxyaabihii kale oo maaragta adeegyadii bulshada oo inta badan isbitaalada Soomaalida ay qaban waayeen in maaragta uu qabtay. Dad badan oo dhaqaatiira iyo dad badan oo shaqaale caafimaad inay noo tababaraan way dhacday. Dad badan dabcan dalkan wax ku barto, Soomaaliya dadka wax ku bartana sidaas ayay macnaha muhiimad ayada naftirkeeda ugu leedahay. Marka intaas laga tago, gargaar caafimaad oo Turkida Soomaaliya ay u sameeyeen jiro oo ah ii sheegay markaanu ka hadleyno macluushii oo kale 2011-ka in maaragta adeegyo caafimaad Turkidu ay bixiyeen, in servicekooda waxyaabahan la dhaho civil society organizationska Turkiga ilaa iyo dhowr, ilaa iyo 30, ilaa iyo 20 iyo dhowr inay Soomaaliya ka active ka noqdeen. Iyo 14-kii Oktoobar 2017-dii dabcan dowladihii ugu weynaa Soomaaliya garab istaaga ayaa Turkidu ka mid noqotay markii uu ka dhacay dabcan qaraxii taariikhda Soomaaliya ugu xooga badnaa. Wax badan ay dabcan ka qabteen dadkii garaabka ahaa iyo aadka u liitay inay soo qaadaan oo halkan lagu daaweeyo oo intooda ugu badan ayagoo caafimaad qaban ee laabtaan. Dabcan waxyaabahan marka la sameynayo gargaarka ah, garab qabasho iyo gacansiin marka laga tago, ujeedooyin badanaa jirto. Turkiga gargaarka caafimaad ay geysteen wax badan oo ay ka heleena jirto oo feedback ah, oo ay ugu horeyso in Soomaalida ku xirnaan jirtay dalka Hindiya iyo wadamada kale in Turkiga ay usoo jabaan caafimaad ahaan, oo ma aragtay waxyaabo marka aad dejinaysa marmarka qaar marka ugu horeysa waa tanaasulaysaa, laakiinse visionka fog waxaa waaye in adiga wax lagaa faa'iido. Dabcan Turkida waa ujeedooyinka Soomaaliya u galeen intooda ugu badanna aniga waxaa aaminsanahay qaybteeda qaas ahaan serviceka in ma aragtay natiijadeeda ay haayaan, oo dhaqaalaha keliya oo dhanka caafimaadka ee Turkida ee Soomaalida kasoo galaa wuxuu yahay, inkastoo inaga aanan la soconinba ama aynan daraaseynin ama dowlad ahaan aysan noo diiwaan gashaneen, haddana wax muhiim ah oo dhaqaalaha Turkiga wax badan ka qabtay. Ayakuna dabcan waxaas la dhaho socdaalka caafimaadka iyo dalxiiska caafimaadka ujeedada ay ka lahaayeen waxaa waaye in dhaqaalahooda ay ku macnaha ay ku awoodiyaan ama dhaqaalahooda ay ku xoojiyaan, ujeedadaasi dabcan ka lahaayeen. Intaas marka laga soo tago, qaraxyo badan oo Soomaaliya ka dhacay dabcan inay gargaar ka geysteen. 2020-kii markuu COVID-19 dhacay, afar diyaaradood oo nooca gargaarka oo Turkida leedahaa Xamar ka degay, ayakoo wada dabcan qalabkii oo cudurkaas lagula tacaali lahaa, qalabkii shaqaalaha ay xiran lahaayeen, waxaa la dhaho ICU beds, yacni sariiraha dadka daran la seexiyo, iyo maaskiyo iyo agabyo iyo daawooyin kale ayakoo wada inay meeshaas tageen si Soomaaliya ay ula tacaasho cudurkaas. Laakiin adduunyada waxaa xaqiiqa, haddii la rabo in system ama nidaam caafimaad la dhiso, gargaar laguma dhisi karo. Waxay u baahan tahay istaraatiijiya iyo policy caafimaad oo caafimaad qabto, xoogan, waaqica iyo environmentgaasna ku salaysan. Cidina ma aragtay sadaqo kuma xoogeysato, cidina ma aragtay waxyaabaha qaar waxaa ka muhiimsan agabka lagu siinayo in aragti lagu siiyaa ka muhiimsan. Agabku dabcan waa heli kartaa, waana weyn kartaa, laakiinse aragtida mar haddii lagu siiyo waa sidii ahayd aniga waxaa weeye ha isiinin maalin walba kaluune, sida kalluunka loo dabto ibar. Marka Soomaaliya waxaa isleeyahay xiriirkaas caafimaadka Turkiga iyo ayaka muhiimadiisuu lahaa. Wax badanoo dabcan la dhihi karaa jirtay, balse waxaa rabaa inaa maaragta intaas aa kusoo gabagabeeyo, aan u rajeeyo labada dowladood in maaragtay xiriirkooda uu aada usii xooganaado, aan u rajeeyo in maaragtay isku tiirsanaanta iyo win win wax la dhaho, kala faa'iideysashada ama adigana guuleysto aniga aan guuleysto, habka ah inuu hore usii xoogeysto.
Dalka Turkiga waxaa waxbarasho u yimaada arday badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo isugu jira arday jeebkooda kala baxa dhaqaalaha waxbarashada iyo qaar deeq waxbarasho u yimaada dalka Turkiga. Aan soo dhoweeya markan Cabdulcasiis Sheekh Cabdiraxmaan, u qaybsamaha waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, oo ka hadlaya xidhiirka faca weyn ee labada dal iyo weliba dhinaca waxbarashada.
Soomaaliya iyo Turkiya markii la soo celiyey calaaqaadka diblomaasiga kadib, waxaa bilowday xiriir tacliimeed, laakiin aada u kooban. 79-kii ilaa 87-dii markii aan eegnay ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jebiyey wadankan Turkiga ama wax ku bartay, 15 arday kama badnayn. Waxaa la dhihi karaa marka xiriir iska bilow ah ayuu ahaa. Isagoo oon kobcin ayaa waxaa dhacay qarandunkii wadankeenna.
Kadibna wax dhaqdhaqaaq ah oo dowladda Turkiya ku saabsan ma jirin ilaa laga gaaray booqashadii muhiimka ahayd ee madaxweynaha dalka Turkiya, isagoo ra-iisul wasaare ah, Madaxweyne Erdogan uu ku tegay wadanka Soomaaliya. Ziyaaradaas wixii ka dambeeyey ayaa waxaan dhihi karnaa waxaa bilowday xiriir aada u xoog badan oo xagga tacliinta ah. Laakiin waxaa xaqiiqo ah bilowgii hore in aan aada looga faa'iidaysanin, isbarbarayaac tiro badan, nidaam la-aan iyo waxyaalo badan baa jiray, waana laga warqabaa, bulshada Soomaaliyeedna way ogyihiin. In badan way sii yaaceen oo runtii way sii gudbeen. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in arday badan oo sugnaatay oo wadanka Turkiga ku sugnaatay oo tacliinta ka meel keenan inay jiraan. Waa bilowgii hore, 2012-kii wixii ka horeeyey ama 2012-kii baan dhihi karaa. Caada ahaan dalka Turkiga markay dal dhibaato ku dhacday ay u gargaarayaan, marka hore ayay arday badan soo qaadaan, kadibna inta normalka ahay ugu talagaleen dunida ayay ku soo celiyaan. Sanadka marka ugu horeeyey 2012-kii ardaydii lasoo qaaday ma ogi, deeqdii waxbarashada ee dowladda Turkiga inta normalkay kusoo celiyeen. Inta normalkana waxay udhexaysaa 70 ilaa 95. Sanad waxaa laga yaabaa inay 65 keenaan, sanad waxaa laga yaabaa inay 70 keenaan, sanad waxaa laga yaabaa inay 90 iyo jarjar keenaan. Intaa ayaa markaa deeqda waxbarashada dowladda ay ahayd. Ardaydii ugu horeysay waagaa la keenay waxaan dhihi karaa in badan in badan way qalin jebiyeen, waxgalna maaragtay way noqdeen, qaar tahriibina way jiraan. Laakiin xaqiiqada waxaa weeye arday badan oo ardaydaas ka mid ah raadkooda wadankana waan ku aragnaa, wadanka Turkiga dhexdiisana waan ku aragnaa runtii. Tacliintaas dugsiga sare markii laga taga, tacliinta jaamiciga ah waagaas arday badan baa iyagana la keenay oo majaal walba leh, qeyb walba leh runtii. Caafimaadka iyo waxaa ugu yaraa iyo ama waxa caafimaadka maaragtay la xiriira sida dentistayaasha iyo pharmacyga way yaraayeen, laakiin haddana way jireen. Haddii aan eegno tacliinta jaamacadda kadib, Turkida axsaan weyn bay dhinacaas noo sameeyeen. Iyagoon jaamacadahanaga la ictiraafsanayn bay haddana arday badan master usoo qaateen. Ilaa laga gaara muddo dhow oo hadda ma aragtay 2018-kii, ardayda ay soo qaadan hayaan oo masterka ah markii ay noqoto deeq waxbarasho interview bay ka qaadi jireen, taasay ku qiimeyn jireen, xataa ardayda jaamacadahooda ay ictiraafsaneen. Ilaa maantana waxaan isleeyahay waan kusoo caanamaalnay, khayr Allaha siiya. Ardayda privateka jaamacadaha iskooda usoo dalbaday fursadda maysan helin. Waxaa marka aan dhihi karnaa arday magister 300 iyo ziyaade ah ayaa runtii wadankan wax ku baratay, tacliintoodina si wanaagsan u dhammaysatay. Hadda waxaa laga yaabaa 600 iyo ziyaade inay yihiin ardayda masterka ah ee dhiganaysa. PhD-ga deeqda waxbarashada wax ku bartay ama ku waday 69 PhD dhigata ayaa maaragtay ixsaa'iyaadkii ugu dambeeyey noo yaalay. Waxaan dhihi karaa marka iyagoon jaamacadaha naga aqoonsanayn ayay haddana deeqda waxbarasho usoo qaateen. Markii aan weydiiyey waxyaalaha la yaab kale, markii aan weydiiyey oon eri, "War ardayda privateka ku imaanaya oo jaamacadaha aan la aqoonsanayn tacliinta waad ka diidaan, kuwan kalena waad soo qaadataan, marka maxaad u kala fadhisheen?" Waxay yidhaheen, "Kuwan dekreeta madaxweynehay ku fadhiyaan, annagana ma rabna inaan fursadda idinka xarimna. Kuwiinaa kale hala gaara waaga jaamacadihiina loo wada ictiraafa, laakiin kuwan hadda fursadda helay ee dikreetada madaxweynaha ku fadhiya waxaa weeyaan sidooda ayaan u qaadanaynaa. Waxaan rajaynaynaa marka inay saana idinku sii socoto." Alxamdulilah, waa kusoo caanamalnay baan dhihi karaa tacliintaas. Ardaydii baxay ee jaamacadahan ka baxay xaggay ku dambeeyeen? Dad badan oo runtii dacaayado badan fidiyey waan maqlay, ardayda Turkiga waa tahriibeen, intaa la aaday, intaa la aaday. Markaan baarnay, baaritaan rasmi aan samaynay, markii laga reebo sanadkii ugu horeeyey ee ardayda la keenay ee iska yaaca ahaa, ardaydii timid 2013-kii waxa ka dambeeyey dadka tahriibay aad bay u yaraayeen. Dadka wax bartay ee wadankan ka aflaxay ayaana runtii aad u badan.
Xaggay ku dambeeyeen? Waxay ku dambeeyeen furas qaar inay iyaga samaysteen ama wadankan Turkiga ha ka samaysteen, oon ku aragnaa Istanbul iyo Ankaraba ha u badnaadeen, ama inay Soomaaliya dhexdeedaba ay furas ka samaysteen oo iyagii ay maaragtay fursada waxqabad ay la yimaadeen. Dowladda Soomaaliya in badan baa ku jirta, ilaa heer wasiir, ilaa heer agaasimayaal, ilaa heer maaragtay ciidanka saasoo kale ay ugu jiraan, wasaaradaha kala gedisan saasay ugu jiraan, sharikadaha khaaska ena aad bay ugu jiraan. Meel walbana raadkooda waad ku arkaysaa, ama waqooyi ha noqoto, ama bartamaha Soomaaliya iyo barigeeda ha noqoto, ama koonfurta ha noqoto, intaba raadkooda waad ku arkaysaa. Xiriir fiicanna runtii in badan way la leeyihiin dalka Turkiga oo way kusoo noqdaan, way yimaadaan. Qaar badan kambaniyey la tageen, kambaniye Turki ah oo ganacsi leh ama hay'ada bay halkan ka kaxaysteen waxqabad leh. Marka runtii waxaan dhihi karaa xiriir najaxay baan ku magacaabi karaa xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ee tacliinta ku saabsan. Qaar isbitaallo furtaan ku arkay runtii Muqdisho, weliba takhasusaad aad maaragtay naadir u ah, takhasuska wadnahoo kale sida isbitaalka Red Sea. Waa wax lagu farxa runtii. Halkan ay wax ku barteen, dhakhaatiir Turkiya ka haysteen, isbitaallay xaggii maaragtay dad ganacsadayaal ah bay la xiriireen. Meel walba injineeraad arkaysaa saas oo kaleeta kaxaystay, injineera Turki ah, sharikada isla aasaastay, ka shaqaysanhaya. Waa guul weyn runtii. Aqoonsi la'aanta jaamacadaha culays bay nagu haysay, muddo dheer baan ka shaqaynay, halgan dheer baan u galnay. Maanta waxaan dhihi karaa jaamacadihii la soo gudbiyey, kuwii horey kusii jiray iyo kuwa cusub ee la soo gudbiyey, intaba howshoodii alxamdulilah si fiican bay noogu dhammaatay. Waxaan dhihi karaa marka arrintaa waxay dardar gelin doontaa ardayda masterka iyo PhD-ga inay si fudud tacliintooda Turkiga oga wadan karaan. Waxaa kaloo dardar gelinaysaa jaamacadaha inay jaamacado kale lala mataanayn kara. Jaamacadaha ku guuleystay inay jaamacado kale la mataanoobaan way yaraayeen runtii. Haddaan magac dhaba, maalan jaamacadda City oo kale ayaan dhihi karaa aad bay uga faa'iidaysatay. Waxyaalaha hortaagnaana waxaa ka mid ahaa jaamacado badan aqoonsi inaysan lahayn. Maanta marka haddii aqoonsigaas uu dhinac u dhaca, waxaan isleeyahay jaamacado badan baa mataaneyntaas ka faa'iidaysan doona. Waa fursad aad u wanaagsan. Xiriirka tacliimeed ee Turkiga haddii aan yani si kooban usoo dhiga, ku dhowaad 1000 arday ka badan oo heshay tacliin, deeq waxbarasho heshay, in badan baa kasoo takharujtay, in badanna way kasii takharuji doonaan. Ku dhowaad 7000 oo arday oo diiwaan gashan inay wadanka wax ka bartaan, markay ugu yartahay waxaan isleeyahay 5000 way ka qalin jebin doontaa. Ha jiraan kuwa ama dhaca ama sii tahriiba, laakiin ugu yaraan 5000 way ka qalin jebin doontaa. Mideeda kale, ardayda iyagoo aadka u yaryar lasoo dirahayana waa culays badan runtii. Xataa waxaan dhihi lahaa marxalada culayska la saare ee arday badan lasoo dirsada, masterka iyo PhD-ga u badnaadeen.
Barnaamijkan gaarka ah oo aynu uga hadlaynay xidhiirka Soomaaliya iyo Turkiga iyo 10 guurada ka soo wareegtay markii madaxweynaha Turkiga oo xilligaasi ahaa ra'iisul wasaare uu booqashada ku tagay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, intaas ayaan kusoo afmeeraya. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayey anigoo Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruusha. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.